Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta maxaa ka cusub? Benjamin Sesko Arsenal waaye. Waxaa kula wadaagi doonaa qiimaha u dhexeeyo Leipzig iyo Arsenal. Suuqa waxaa leeyahay waxaa lagu kala qataa mararka qaar lacag euro ahaan, lacag dollar ahaan, lacag pound ahaan. Maxaa u dhexeeyo poundka ee naadiga Leipzig waqti xaadirkan markay timaado Sesko? Laakiin Sesko markaan ku leeyahay Arsenal waaye, Chelsea Joao Pedro Man ayaa bixinayso 70 malyan. Anthony Semenyo Liverpool ka baxay, ka bixi karo Harvey Elliott, Arsenal hadda xidiga Boniface ayaguna ka baxay Jhon Duran. Saaxiib YouTube-ka Duran saara leegta ila seerta. Duran ayaa macsalaamiyey Al Nassr. Wixii la dhahaaba Al Nassr iyo Duran waa kala baxayaan, waa kala dhamaadeen. Laakiin xidigan ayaa ku baxay laba arrin. Hal waxa leeyahay arrimo familiyaariya, yarkan waxaa haysteen leeyahay waxyaabo quseeyo familigiisa. Labo, waxaa lagu xamana haatigan inuu afaaro gashtay dadka isu jinsiga ah, inuu u yahay ololo. Waxaa leeyahay marka haatan wax walba ahaydba waa kala dhamaadeen Al Nassr iyo Jhon Duran. Haatan waxaa leeyahay wuxuu ku biiray, uu dhamaysta leeyahay naadiga Fenerbahce. Keliya waxaas una xidigan inuu sabab caafimaad u maro kuna biiro naadiga Fenerbahce. Laakiin waxaa leeyahay xidigan ayaa ugu dambeyn soo gabagabeeyey mashruucii ku socday Al Nassr. Waxaa leeyahay marka haatan Jhon Duran oo ahaa leeyahay shakhsi ku biiray siska horeto naadiga Al Nassr leeyahay, xitaa ku goobeen kooxaha Premier League. Yarkan waa badigoobayeen, lacag way ku qaateen. Laakiin haatan waxaa leeyahay xidigan ayaa ugu dambeyn dhammaystra leeyahay mashruuca ku biiristaanka naadiga Fenerbahce. Keliya waxaa la inuu xidigan duulo Turkiga uu tago, jaba caafimaad maro. Laakiin Al Nassr waxaa leeyahay haatan waxaa la doonta leeyahay xidigii bedeli lahaa asaga, waana Boniface. Xitaa ha iloobina intaysan qaadan kan qarkay u istaageen Boniface. Waxaa leeyahay marka haatan Al Nassr waxaa leeyahay haatan socota leeyahay doonitaankoodii xidiga Leverkusen ee xulka Nigeria ee Boniface waa mid kale oo sakuura ah. Waxaa leeyahay marka waxaa ogeenba adhehnay, waxaa ogeenba intaysan qaadan Al Nassr xidiga Jhon Duran qarkii u saarnaayeen Boniface. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxay soo celinaya haatan rabitaankii ku aadanaa hadduu ka baxa Duran soo qaataan Boniface, waana xidig kale oo suuq imaaday. Sidkii dhammaadana waxaa wada baadi goobayeen Boniface kooxaha Chelsea, walaa Arsenal, walaa Napoli. Waxaa leeyahay haatan xidigan ayaa soo lata leeyahay haatan rabitaanka cusub leeyahay Al Nassr. Nasr waxay fasaxaysaa ama ay fasaxday Jhon Duran, waxaana u imaanayo Boniface. Dhinac kaleeto Chelsea gacantay ku dhigta ogeen Gittens, heshiisay la gaareen, waa soo qaadanooyaan. Waxaa leeyahay haa Chelsea waxaa leeyahay waxay kusoo laabteen xiddi lagu magacaabo Joao Pedro. Pedro inkastoo ku haystaa Newcastle, asna waxa leeyahay wuxuu doorbidayaa Chelsea. Xitaa waxaan ogay in Chelsea mar gaartay qiimo gaarayo 60 malyan. Haatan waxa leeyahay xidiga Max waxa leeyahay wuxuu rabaa inuu ku biiro naadiga Blue intuu aadi lahaa Newcastle. Waxaa leeyahay marka haatan Chelsea ayaa wadaa leeyahay marka la socotay haatan qorshaheedii ku aadanaa Joao Pedro. Laakiin waayo waxay u kaadiyeen, maxaa yeelay waxay dhamaystirayeen dhamaystirka Gittens. Gittens isbuucan hadduusan imaanin, isbuuca kale ana hadda ku dhahay Blue waaye, shaki ma ku jiro. Halka xidig aan ku dhahaya Chelsea way qaado waqti xaadirkan Gittens waaye. Laakiin waxaa leeyahay haatan Chelsea ayaa kusoo leeyahay haatan marka la leeyahay xidiga Joao Pedro. Pedro asagaa rabo ku biiritaanka naadiga Chelsea. Xitaa wuxuu diiday isbuuc soo dhaafay inuu ku biiro Newcastle oo kaasay 60-ka malyan. Waxaa leeyahay xidigan ayaa aaminsanaa Chelsea inay soo laabanayso, ay xiiseynayso. Haatan waxaa Chelsea waxaa leeyahay oo soo laabata waa micnaa waxaa waaye kanaa soo xalinay oo Gittens gacanta ku dhignay, waxaa usoo laabanay kan. Dhinaca kaleeto Manchester maan lacag ma hayso been maan garoonkeeda dooliyaa galaayo, biyaha kasoo da-aayo, qolka labiska biyaha galaayo. Maan ayaa bixinayso 70 malyan Anthony Semenyo. Maan ayaan qarka u saaran Bryan Mbeumo. Maan ayaa qaadatay Martin Cunha. Manchester oo qaadato Anthony Semenyo, Maan oo qaadato Bryan Mbeumo, Maan oo qaadatay Martin Cunha, lagu daray Bruno Dheere siska bilaabanayo. Premier League keliya maahan, kooxaha Liverpool iyo Arsenal iyo City iyo Chelsea maahan, maan ku jirtaa. Waxaa leeyahay haatan Maan ayaa kaashiiso diyaar la inay bixiso 70 milyan. Laakiin xiddigan waxaa wada baadi goobayaan oo lacagahanna bixinayaan Spurs iyo Newcastle. Newcastle waxay rabtaa haatan Bayern camal. Bayern ku hungooday shan cayaartooy. Haatan Newcastle waxaa leeyahay ayaa haatan waxaa leeyahay ku hungoobayso saxiixii afraad seasonkan. Waan ogeyn Newcastle waxay ku hungoobaysaa haatan saxiixii afraad inay hal xab ay qaataan. Waxaa ka mid ahaa Joao Pedro diiday oo Chelsea rabo. Waxaa leeyahay marka haatan labada saddex koox waxaa leeyahay Tottenham walaa Newcastle walaa Man waxa leeyahay ayaa wada ogol inay wada bixiyaan 70-ka milyan. Laakiin Semenyo wuxuu ku biiro Manchester koox weyn waaye. Maan waxaa leeyahay xidigan ayaa haatan aaminsan mashruuca cusub ee Arsenal. Beenna maahan, nin soo qaatay Martin Cunha, qarka u saara Bryan Mbeumo, haatan rabo Antoine Semenyo, sii haysta Bruno bis waayebe. Dambeed mid Manchester waa haystaa, waa Dalot waaye, Trey waa haystaan, waa Dorgu waaye. Maan meesha ka dhimanba waa waqti xaadirkan hal Semenyo waaye. Haatan waxaa leeyahay Manchester ayaa bixinayso 70, laakiin lacagta ama inteed ku maqashay Brentford iyo adan ugu qaaliyeen Bryan Mbeumo. Xitaa kaas dhameeya, kaas markaa soo dhameysiin, kasoo jeesatay kadib kamaa soo aadiin. Waa macquul waay in lacag lagu kudhiyo haata Brentford. Brentford waxay taagan tahaba maan waxay ku bixisay lacag ka badan xidigeena lacag ku rabaan Martin Cunha, waa inay bixiyaan qiimo gaarayo 60 milyan. Haatan wax limaan bixinta leeyahay 70 milyan, laakiin waxaa leeyahay xidigan ayaa haatan aaminsan inuu kusoo baxayaba mashruuca Arsenal siisa ka bilaabanayo horyaalka uma dhexeeyo Liverpool iyo Arsenal, Man City, Chelsea. Xitaa kudara maan haddii la imaado Martin xidiga Antoine Semenyo. Dhinac kaleeto Liverpool waxaa ka bixi karo Elliot. Elliot ayaa haatan Liverpool ka baxayo, wuuna sheegay: "Ani waxaa raba inaan cayaaro, in la isiiyo boos joogto ah, haddaa waay maahano waa baxaya." Haatan waxaa leeyahay xidigan ayaa xiise ka helayo kooxaha Brighton, xiise ka helayo Leverkusen, laakiin haatan waxaa soo gashay Leipzig. Waxaa leeyahay xidigan ayaa haatan waxaa xiiseynayso naadigaasi. Xitaa waxaa leeyahay waxay ka weydiiyeen Liverpool suuragalnimada inay qaataan Harvey Elliott. Waa ninka fiinaalka taagan Euroga under 21-ka Ingiriis taagan waaye. Waxaa leeyahay haatan Harvey Elliott ayaa raali ka inuu ka baxo Liverpool, shaki ma ku jiro. Afcad wuxuu ku dhahay: "Waxaa rabaa inaan helo boos joogto ah, boos ma waayey, inaan baxaa rabaa." Haatan waxaa leeyahay xidigan ayaa maanta ka helay dalab waaliya Leipzig. Liverpool waxaa lagu dhahay: "Inoo sheegay qiimaha ku qaad, macnaa ku bixinaysiin Harvey Elliott." Jakatoor waaye ninkan. Waxaa aaminsanaa ilkacaa Klopp wuu cisin jiray, hadduusan kuna keenin wuxuu ajir kalaad waxaa jiray mid kasoo bilaabo. Laakiin haatan waxaa leeyahay xidigan ayaa ka bixi karo Liverpool kuna biiraayo, haatan dalabna uga imaaday nadi Leipzig. Ugu dambeyn Benjamin Sesko, mii aaminaysin? Oga mii aaminaysin? Benjamin Sesko markasta waxaa kule xukmi shubanaya Arsenal. Seasonkan Arsenal Benjamin Sesko way la imaanaysaa, anaa hadda ku dhahayo. Wuxuu Ilaahay qorgooni waaye, Ilahay asaa adduunka addoonka leh saan ayadoo tahay, laakiin waxaa leeyahay haatan 100% Benjamin Sesko Arsenal waaye. Warbaahinada Jarmalka dhan waxay ku leeyihiin Sesko Arsenal waaye, ka soo laabo. Isaga waxaan ogeyn inuu dhahay Arsenal mashruuciina waa ogolaaday kadib markay kuleeyeen waa oga samaha. Haatan waxaa ku leeyahay waa ta ilaa xataa laabta Arsenal waxaa udhexayso qiimo gaarayo 10 milyan. Hadda waxaa ku leeyahay qiimaha xidgan uu ku baxaayo, labada kooxood waxay rabaan in isku fahmaan hal lacag gooniya. Arsenal waxay rabaan xidiga inay ku qaadato markay timaado pound ahaan, waa lacagta poundka, euro maahan, dollar maahan, waa pound. Markay macnaa ku qaadato waxay rabaan inay bixiyaan 59.7 milyan ay rabaan inay ku qaataan. Waa lacag gaarayso markay timaado euro ahaan gaarayso almost 70 euro waaye. Laakiin Leipzig waxay rabtaa xidigan haddii macnaa dhuminaya inay ku bixiyaan qiimo gaarayo 65 pound, waxay gaaraysaa 70 iyo qariic ay gaaraysaa. Waxaa leeyahay marka haatan labada kooxood ayaa isku fahmi laha qiimaha, waa isla haystaan intaasoo malyan waaye, ama dollar ahaataa ama euro ahaataa ama pound ahaataa. Laakiin waxaa leeyahay Arsenal waxay rabtaa in haddii xidigan kusoo qaadanayo pound ahaan inay bixiyaan 59.7 milyan. Micnaha waa pound ahaan waaye, waxay marka u noqonaysaa 70 milyan oo euro ahaan unaysaa naadiga Leipzig. Laakiin Leipzig waxaa leeyahay marata waxay rabtaa inay xidigan ku qaataan pound ahaan, qiimaha ayaga dhan oo gaarayo 60 milyan. Marka ma iskala fahansannahay, ma isku raacsannahay in labada kooxood haatan warkoodu uu bilaaw yahay, continue uu yahay? Sakura ku leeyahay warkaa meel ku qoro. Xagaagan niyow, bisha soo socoto 19-keeda kahor asa waxaa imaanayo weeryahan ama kan ahaadaa ama Arsenal kala wareegtaa Gyökeres doontaa ama kala wareegtaa mid kala aadaa. Horta bisha soo socoto 19-ka Arsenal waxaa imaanayo weeryahan Sakura. Haatan waxaa leeyahay laba kooxood waxaa leeyahay waxaa udhexsaa leeyahay inay ku heshiiyaan qiimaha lacagta. Xitaa haatan waxaa leeyahay Andrea Berta ayaa riixayo in lagu soo gabagabeeyo maalmaha kusoo wajahan. Waxaa macquula xitaa in isla caawa la yidhaahdo way isfahmeen labada kooxood. Waxaa macquul la yidhaahdo birito waa isfahmeen Leipzigii Arsenal. Laakiin xidiga Arsenal way tiirisay, way hanatay.
Way qaadatay, way heshiisay.